Ciid wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo mar kale xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay sheegeen inay ku beegsadeen ciidanka Israa'iil. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa wada duqeymo kala duwan oo ka dhan ah dadka Falastiiniyiinta, iyadoo lagu soo warramayo dad ka badan 20 qof in la dilay tan iyo maanta. Faransiiska ayaa waxa uu sheegay in uu ficil u bedeli doono cambaareynta ka dhanka Israa'iil ficilada ay ka wado Marinka Gaza. Ruushkana si adag ayuu uga hadlay qaraarkii Maraykanku xalay uu ku horjoogsaday golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, halkaasi oo la doonayay in dagaalka la joojiyo. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Ruushka ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay duqeyntii Ukraine ay ku qaaday saldhigyo militari ku yaalla gudaha waddankaasi. Wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Almarkas Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkas Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow qodobada wararka ugu waaweyn.
Xamaas ayaa sheegaysa inay bartilmaameedsadeen cagaf cagaf nooca loo yaqaano D9 oo ay la egteen gantaag la yirahdo Alyaasiin 105, isagoo marayay deegaan ku dhow Murtaja, isgoyska la yiraahdo ee ka tirsan xaafadda Macaan ee Khan Yunis. Israa'iil ayaa weerarkii ay maanta qaadeen ku dilay ugu yaraan 43 qof dhammaan meelo kala duwan oo marinka Gaza ka mid ah, sida ay ilaha caafimaadku sheegayaan. 11 ka mid ah dadka la dilay ayaa la geeyey isbitaalka Al Naasir ee Khan Yunis ku yaala, sida ilaha caafimaadka ay xuseen. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegaya in uu go'aansan doono dhowrka maalmood ee soo socota in Faransiiska mowqifkeeda ka dhanka ah Israa'iil uu sii adkaanayo, qaadan doontana tillaabo wax ku oola oo la xiriirta arrimaha dagaalka marinka Gaza. Macron ayaa laga yaabaa inuu aqoonsado xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin kulan Qaramadii Midoobay ka dhacaya oo cinwaankiisa uu yahay arrimaha Falastiiniyiinta, iyadoo Faransiiska iyo Sacuudi Arabia ay martigelinayaan kulanka bishaan dhacaya. Macron ayaa isagoo barbar taagan madaxweynaha waddanka Brazil Lula da Silva ayaa ku eedeeyey Israa'iil. Madaxweynaha waddanka Brazil da Silva ayaa ku eedeeyey Israa'iil in ay waddo xasuuq qorshaysan oo ka dhana dadka ku nool marinka Gaza. Xasuuqani waa mid ku talagal ah, buu yiri, oo xukuumadda midigta fog ah ay ku waddo danaha iyo mustaqbalka dadka Falastiiniyiinta ah, waxayna ka dhantaha, buu yiri, danaha Israa'iil laftirkeeda. Saraakiisha Israa'iil ayaa si dhaqso ah u cambaareeyey hadallada ka soo baxay madaxweynaha waddanka Faransiiska Macron. Wasiirka arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku eedeynaya in ay wadaan weeraro ka dhan ah xukuumadda Israa'iil iyo ayagoo yareysanaya xasiloonida gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa digniin ku siiyey wadamada Yurub ee cadaadiska saaraya Israa'iil iyo ku hanjabaya inay cunaqabateyn saarayaan inay xaaladda kaga sii dari karaan ka jirta gobolka. Isagoo ka hadlayey Shir jaraa'id oo ay wadajir u qabanayeen dhigiisa waddanka Jarmalka ee lagu qabtay magaalada Berlin ayaa Sa'aar, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, uu cambaareeyey tallaabooyinka ay wadamada Yurub qaar ka mida qaadayaan kuna difaacayaan sida Israa'iil ay ula tacaamulayso arrimaha bini'aadanimada. Cadaadiska Israa'iil la saarayo iyo hanjabaadda cunaqabatayn ka dhana ayuu ku sheegay oo ay wadaan qaar ka mid a wadamada Yurub ayaa xaaladda sii mirjin doona ama sii mirqin doona. Saar ayaa sheegaya in uu dalbanayo in diblomaasiyadda laga hormariyo in tallaabooyin ciqaaba la qaado. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay walwalka uu ka qabo arrimaha bini'aadanimada ee ku dhacaya gacmaha ururada xagjirka, wuxuuna sheegay nidaamka cusub ee gargaarka loo qaybinayo wuxuu ku xaqiiqsanayaa in Xamaas aynan ka faa'iidin gargaarka. Israa'iil ayaa hub u gacan gelisay kooxa maleeshiyaada oo Gaza ka jira oo uu madax u yahay Yaasir Abushabaab, sida laga soo xiganayo raadiyaha militariga Israa'iil oo soo xiganaya ilo ku dhow dhow ammaanka. Warbixintan ayaa ku andacoonaysa in hub fudud oo markii horeba laga qabsaday ururka Xamaas loo gacan geliyey Abushabaab maleeshiyadiisa, kaasoo ka howlgeli doona deegaanada bariga Rafax oo hadda ay Israa'iil ciidamadeeda joogaan. Tillaabadaasi ayaa ilaha qaar waxay ku sheegeen in iskaashi uu ka dhexeeyo ciidamada ammaanka iyo hoggaanka siyaasadeed ee ay abuureen oo ay ka wadaan maleeshiyaadkan ay hubka siiyeen. Kooxahan la hubeeyey ayaa la sheegayaa in ay ka dhalatay arrimo xasaasi ah oo la xiriira dhanka marinka Gaza oo lagu tilmaamay inay tahay istaraatiijiyad lagu awoodeynayo kooxaha ka soo jeeda ururka Xamaas ama in la abuuro ururo kasoo horjeeda ururka Xamaas. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa cambaaraysay tallaabada dowladda Maraykanka ay codbixin golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey uga soo horjeesatay qaraar looga gol lahaa in wax looga qabto dhibaatada ka jirta marinka Gaza. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ay ku sheegtay Maraykanka inuu hor istaagay fursaddii lagu joojin lahaa dhiigga daadanaya. Fursad kasta oo la rabo in lagu joojiyo xasuuqa iyo macluusha iyo baahida loo dilay dadka marinka Gaza ayaa luntay, sida wasaaradda arrimaha dibadda bayaankeeda lagu sheegay. Dowladda Ruushkana waxay mar kale ku celisay in mowqifkeeda uu yahay sidii ay wax uga qaban lahayd colaadhan soo noqnoqotay ee u baahan in si dhammaystiran colaadda loo joojiyo, islamarkaasna maxaabiista loo soo daayo. Bayaankan ayaa waxa uu muujinayaa niyadjabka awoodaha caalamka ka haysta dhibaatada bini'aadanimo ee ka jirta marinka Gaza iyo diblomaasiyadda xirmatay ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Ryabkov ayaa sheegay in dhowr diyaaradood oo uu Ruushku leeyahay inay waxyeelo soo gaartay, hase ahaatee in aynan kulligood la burburin. Dhowaan markii ay Ukraine weerar ku qaaday bisha Juun 1deeda, diyaarado drones ay adeegsatay. Weerarkaasi ayaa waxa uu qeyb ka yahay howlgallada lagu sheegay in ay ciidamada sirta fuliyeen oo ay bartilmaameedsadeen garoon diyaaradeeda ku yaala meesha ugu fog ee gobolka Siberia. Waxaa sidoo kale la sheegay in diyaaradaha la duqeeyey ahaayeen kuwa istaraatiijiga ah ee bambooyinka nuclearka qaada. Saraakiil Maraykana oo ay soo xiganayso mid ka mid a warbaahinta reer galbeedka ayaa sheegaya in 20 diyaaradood ay waxyeelo gaartay, 10 ka midana inay burbureen. Hase ahaatee Ukraine ayaa tirada ay ka badan tahay intaasi. Ryabkov ayaa ku adkeysanaya in diyaaradahaasi la dayactiri karayo. Sawiro lagu qaaday satellite-ka ayaa muujinaya khabiiro inay sheegayeen in diyaaradahaasi noocooda yihiin Tu-95 iyo Tu-22 oo ah kuwa bambooyinka nuclearka qaada oo ama rida gantooladii dhowaan lagu ridayay waddanka Ukraine. Weli waxaana hubaal la-aani ka jirtaa sida dowladda Ruushka ay diyaaradahaasi u dayactiri karayso marka la fiiriyo inay qaar ka mid ay yihiin kuwa aada u gaboobay, marka la fiiriyo cunaqabataynta reer galbeedku ay saareen xadidaya qalabka banaanka laga soo dhoofiyo.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa daawadayaasha. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta iyo wararka degdega wixii soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Daaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, intaanan u gudbin qodobada kale, waxaa laleeyahay waxaa la isku haystaa maleeshiyo qowleysata oo Netanyahu la sheegay inuu hub siiyey. Goor dhoweyta wargeyska Haaretz inagoo xeeganayna waxaa ka hadlay Avigdor Lieberman oo ka mid ah xisbiyada Israa'iil hogaamiyaashooda dhanka mucaaradka. Wuxuu leeyahay Netanyahu wuxuu hubeeyey, oo si hadalka u dhigay, kooxo magac diimeed ku dagaalami jiray oo ISIS ama Daacish ku xiran. Bal inooga waran arrintan iyo waxa laga yiri iyo arrintan sida ay xaaladda wax uga bedeli karto.
Inta waxa laga yiri aan u dhaqaaqin, marka hore Israa'iil ciidankeeda markii la arkay in aynan u qalmin lana dagaalami karaynin ururka Xamaas, xirfad iyo farsamona laga sarreeyo, dagaalkii iyo agabkii military ay lahayd ay awoodda ku sheegaynaysana ay noqotay mid ay ku burburisay kaabayaasha dadka rayidka ah, isbitaalada, masaajidada iyo wixii la midka ah, ayaa hadda waxay la soo baxday kaarkii ugu dambeeyey ay dalalka isticmaarku isticmaali jireen: haddii aad awood jabin weydo, dadka dhexdiisa in fidno laga abuuro. Koox ka mid a kooxaha qabaa'ilka ayay hub siisay, sida hadalka loo dhigayo, laakiin ururka Xamaas ayaa ku eedeynaya Israa'iil waxay hubaysay dembiilayaal khalkhal gelinaya gargaarka bini aadanimo. Xamaas bayaankan ay soo saartay ayay ku eedeynaysaa Israa'iil inay hubeynayso dembiilayaal marinka Gaza, taasoo qayb ka ah istiraatiijiyadeeda ballaaran oo ay fidno iyo qas ooga dhex abuureysa Falastiiniyiinta dhexdooda. Dadkan ay hubka soo siisay waxay rabtaa inay gargaarka dhacaan si Falastiiniyiinta shacabkooda baahi loogu dilo, maadaama Israa'iil siyaasadeeda ay shaqayn weyday. Bayaankan ayaa Xamaas waxay ku andacoonaysaa ama sheegaysaa in hadallada ka soo baxaya wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Avigdor Lieberman uu xaqiijinayo in la hubeeyey kooxahaasi inay tahay arrin khatara, ay tahay xaqiiqo khatara. Israa'iil xukuumaddeeda ayaa ku andacoonaysa inay taageerayso kooxo hubaysan oo Gaza dhexdeeda ku sugan si ay ammaan xumo iyo isku dir bulshada ay xasilooni darro u abuurto. Ciidanka Israa'iil ma aha keliya inay dil weyn u geysteen dadka rayidka ah oo ay laynayaan, haddana waxay hubeynayaan kooxo burcada oo ay ku talagashay inay dadka baahi u dilaan, xatooyo joogtaana gargaarka bini aadinimo, sababtoo wax kale oo qiimo leh oo yaalla marinka Gaza ma jiraan. Xamaas ayaa waxay ku adkeysanaysaa in kooxahaasi la shaqeynaya Israa'iil ciidamadeeda ammaanka loo isticmaalayo sidii lagu yareysan lahaa adkeysiga Falastiiniyiinta ee Israa'iil iska caabiyey duqeynta iyo dilka ay ku haysana u dulqaatay. Sida Xamaas laga soo xiganayo, istiraatiijiyadan ayaa looga gol leeyahay in niyadda Israa'iil Falastiiniyiinta lagu jebiyo ee iska caabinta, lana abuuro bay-ad fawdo ah iyo in dadku ay isku dhex yaacaan. Hase ahaatee Xamaas ayaa waxa ay ku tilmaamaysaa kooxaha iskaashiga la leh Israa'iil iyo Israa'iil laftirkeeda in ay tuugada ay la shaqaynayaan iyo iskaashanayaan ay yihiin kuwo cadow ah, Bayaankana waxaa lagu soo gabagabeeyey digniin ah kooxahaasi tuugada ah ee khayaanaya shacabka Falastiiniyiinta ee raba in ay dhibaato abuuraan in la dabageli doono laguna xisaabtami doono waxyaabaha ay geysanayaan oo aan looga hari doonin. Fariintaasi waa bayaan ay soo direen Xamaas.
Waa gartay. Arrimaha kale lala yaaban yahay waxaa ka mid ah ninkan horta nin xabsi ku jiray buu ahaa ilaa iyo 7dii Oktoobar, xabsiyada Israa'iil buu ku jiray, kadibna waa la soo daayay. Marka waxyaalaha la yaaban yahay waxaa ka mid ah kooxdan maleeshiyaadka ah ee uu maamulayo laba page bay isticmaalaan dhanka Facebook ama laba bog. Labada bog dadka waxay leeyihiin sida Ingiriiska fiican loogu qorayo ayaa shaki wuxuu ka jiraa in isaga iyo kooxihiisuba saas ay u diyaarin karaan. Marka waxaa lagu eedeynayaa Israa'iil arrina ka dambaysa inay tahay. Waaya Maxamed, arrinka kale aynu ku soconno, nin horey madax uga ahaa Mossad ayaa isaguna dagaalka Gaza ka hadlaya, weliba si la yaab leh uga hadlaya. Ninkaas muxuu sheegay hadda?
Ninkan madaxda hore oga ahaan jiray ciidanka sirta ee Mossad ayaa waxa uu leeyahay aniga iima muuqato si dagaalkan marinka Gaza lagu soo afjari karo. Wargeys la yiraahdo Atlantic ayuu u warramay, waxa uu leeyahay iima muuqato dagaalkan Gaza ka socda in lasoo afjari doono. Dagaalkani waa macno darro, wax lagu gaarayaan ma jirto. Dagaalka Gaza ka socda waxaa lagu khasaariyey waqti, waxaa lagu khasaariyey naf, waxaa lagu khasaariyey lacag, waxaa lagu khasaariyey mustaqbalka Israa'iil iyo militariga Israa'iil. Waxaana uu hore u sheegay in dagaalkani in markii horeba ay ahayn in la bilaabo, waxay ahayd in wadaxaajood maxaabiista lagu soo furto, in la dilo 70 ilaa iyo 90% ee dadka Falastiiniyiinta ah ee waxa weeye oo iyo dad rayid ah, wax faa'iido ay keenaysa lama arko. Xamaasna ma aha oo keliya awood military ee waxa weeye awood siyaasadeed, wayna dhib badan tahay, khaladna weeye in weerar military ayaa lagu tirtiraya in la yidhaahdo. Qof kastoo rayida ee lagu dilay maanta Gaza berri waxa uu noqon doonaa ninka hubaysan ee dagaalamaya, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa.
Waa garta. Waaya, xalay golaha maanka Qaramada Midoobay doo adag baa ka dhacday, barnaamijkii saaki baynu kusii daynay xulashada wararka, laakiin Ruushka si adag buu u hadlay. Shiinuhu laftigiisana wuxuu yidhi waxay muujinaysaa Maraykanku inuu hor istaagay adduunyadii oo idin waxa isku raacsanayd oo ah xabajoojin in mushkiladda gobolka ka jirta Bariga Dhexe isagu uu mas-uul uu ka yahay. Marka hadda kahor halka waxaynu ka sii daynay dhowr jeer golahan inuu yahay golo fadhiida oo loo baahan yahay in la bedelo, inagoo soo xiganayna hogaamiyaal iyo dad kala duwan arrimahaasi ka hadlayo, Erdogan uu ka mid yahay oo leh shan wadan adduunyada way ka weyn tahay. Maxaa ilaa hadda ka soo baxay, Maxamed, intii ka dambeysay qaraarkaasi markuu baxay? Sidaas arrintaas looga hadlaya?
Musbaarkii ugu dambeeyey ee naxashka Qaramada Midoobey xale Maraykanka ayaa ku dhuftay qaraarkii laga soo shaqeynayey ee la rabay in dhibaatada ka taagan marinka Gaza in laga hor la joojiyo, dagaalkana in la joojiyo. Maraykanka waxaa muuqata diblomaasi ahaan inuu go'doon ku jiro. Codbixinta 14 dal ayaa u codeeyey oo saaxiibadii Maraykanka ay ku jiraan. Maraykanka keligiis ayaa kasoo horjeestay. Taa macnaheeda waxa weeye Qaramadii Midoobay waxaad moodaa inay noqotay gole ee aanan gudan karin waajibaadkii saarnaa. Waxaana muuqata caalamka awooddiisa inay isbedelayso. Isbedelka ma aha keliya mid afka ah, mid dhaqanka ah weeye. Dollarka Maraykanka wuxuu marayaa meeshii ugu hooseysay ee 10kii sano ugu dambeysay. Waxaa lagu kala bedelanayaa lacag 3% ama 4% ayuu hoos u dhacay. Ma aha oo keliya sidaa, waxa weeye cid kasta ay dowladda Maraykanka la hadasho oo ay kala hadasho in ay mowqifkeeda taageerto, waxa weeye waa la dhegeysanayaa, wax hadala iyo wax jawaaba ma jirto. Markii golaha ammaanka la isugu tegey ee codbixintan ay dhacday, waxaa xusid mudan dalalka codbixiyey waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo la isku dayey in gacmaha laga maroojiyo, laakiin socon weyday iyadoo raacaysa mowqifka dalalka Afrika.
Mowqifka dalalka Carabta, mowqifka dalalka Islaamka. Waxaadna moodaa Maraykanka hadda inuu meel banaana keligiis taagan yahay. Ruushka sida muuqata waxaa dhacday in uu cambaareynayo in dowladda Maraykanka keligeed ay ka hortimid fursadihii kasta oo la rabo in xabad joojin iyo dhiigga daadanaya lagu joojiyo. Waxaa iyadana soo guuxaysa oo aan meesha ka maqnayn oo aan la yaraysan karaynin in kulanka Qaramada Midoobay la isugu imaanayo in looga hadli doono in la aqoonsado dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin. Maraykanka ayaa ka hor imaan doona siday u badan tahay, sababtoo ah Israa'iil dowladnimadeeda ayaa khatar gelaysa haddii Falastiiniyiinta la aqoonsado. Mana muuqato sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan. Dowladdan xag jirka ah ee Netanyahu madaxda ka yahay iyo xisbiyada la socda waxay haadaan ka tuureen mustaqbalkii Israa'iil. Israa'iil inay kasoo kabato arrintan waa adag tahay. Tan kale oo aan meesha ka maqnayn waxa weeye, Israa'iil hadda dagaal afka ay waxay ku bilowday wadamadii reer galbeedka inay ku qaado. Marka waxa weeye cid walba ayaa haaraanteeda ka cararaysa iyo fadeexadeeda. Waxa weeye marka laga reebo dalal yar oo fara ku tirisa oo kooban oo aanan weli ka daba harin, laakiin xaaladdu sida u muuqato waxaa muuqata in isbedello waaweyn ay soo socdaan.
Waa gartay, waayahay. Xagga Ruushka aynu kusoo gabagabayna, Maxamed. Ruushka way ka hadleen arrintii weerarka lagu qaaday xarumaha saldhigyada ciidanka diyaaradaha istaraatiijiga. Putin iyo xalay waxaa wadahadal telefoonka ku yeeshay Trump. Trump wuxuu yidhi Putin wuxuu ii sheegay inuu si adag uga jawaabi doono weerarkaasi. Maxay ka macno tahay arrintaasi? Ma waxay ka macno tahay inuu Trump doonayo inuusan arrintaas ka jawaabin marka saas loogu sheegay hadalka?
Madaxweyne Trump dhowr goor ayuu teleefon kula hadlay Putin. Telefonkan ugu horreeyey si cad ayaa loogu sheegay in dowladda Ruushka aynu u dulqaadanaynin wixii dhacay. Professor Sachs, Jeffrey Sachs, oo arrimaha caalamka la fugura, horena Qaramada Midoobey hay-adaheeda kala duwan kasoo shaqeeyey, waxa uu si buuxda u sheegay in Putin uu careysan yahay, tallaabana qaadayo. Tallaabada uu qaadayo iyo waxay noqon doonta lama yaqaano. Wadamo badan oo Yurub ku jira ayaa feejignaan ku jira. Barnaamijyo ayaan soo deynaynaa dowladda Britain waxyaabaha ka socda iyo wadamada qaar hore isu sii diyaariyeen. Waxaa muuqata in Yurub oo dhan ay cabsi weyn ka jirto. Dagaalkan ma noqon karaa dagaal horseeda dagaalka saddexaad ee adduunka? Anaga su-aasha kama jawaabi karno, laakiin khabiirado dhan waxay leeyihiin markii uu Ruushka tallaabo culus qaado, laba ayay mid noqonaysaa: in dagaalka ballaarto oo nuclear noqdo iyo in ay dhaawacooda leefleefaan oo ay Ukraine iyo warkeeda ka haraan. Labadaas ayay mid noqonaysaa. Waxaa kaloo ayadana soo taraysa in Ruushka uu kordhinayo ciidamada usoo dirayo Belarus iyo ciidamada lagu soo xoojinayo Ukraine, oo waxaa la aaminsan yahay in uu Ruushka ku tala jiro Ukraine oo dhan in uu qabsado oo uu ka takhaluso nimankan gooni goosiga wada ee khatarta ku ah amniga waddanka Ruushka. Waxayna u badan tahay, sida khabiirada hadalku dhigayaan, in sida Ruushka uu raba ee arrinta u dhacayso cid hor istaagi karta inay jirin sida hadalka loo dhigayo. Madaxweynaha Maraykankana warka loo sheegay waxa weeye in tallaabo la qaadayo. Tallaabadaas la qaadayo haddii si kale loo dhigo maxaa ka tari kartaa wey?
Waa gartay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Mar kale daawadayaal, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaase naga xasuusa, haddii aadan horey ugu xirnayn ama aad ku cusub tahay baraheena bulshada, kusoo biir. Waana mahadsan tihiin mar kale. Ciidi wanaagsan, nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban 8 bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko, waana guri aad u waasac ah Oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.